Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mashaariico kala duwan ka daafuray wakaaladda biyaha Burco, kuwaasi oo ay ka hirgeliyeen mas-uuliyiinta wakaaladdaasi. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiim Maxamed Maxamuud, oo madasha ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga warbixiyey waxqabadka ka wakaalad ahaan ay ku tallaabsadeen.
Mudane madaxweyne, ay ka kooban tahay 280 qof oo shaqaale ah oo ay 62 ka mid yihiin dumar yihiin. 62 ka midu waa haween. Waxaan kaloo, madaxweyne, ka howlgala 21 gaadhi oo ay leedahay wakaaladda biyaha Burco, oo ay ku jiraan laba cagaf iyo gaadhi wiisha. Qalabkaa iyo agabkaasoo dhan wakaaladda biyaha Burcaa leh. Waxaa kaloo maanta, mudane madaxweyne, kugu soo dhaweynaynaa halkan daafurka yaraan samaynay waa mashaariicda ongoing-ka iminka noo soconaya, oo ay ka mid yihiin afar ceeloo imika aanu solar saaray, oo afartaa ceeloo imika solarku inoo shaqaynayo, riig cusub oo imika taagan, afartan gaariyahan ku sawiran oo imika dekeda ka soo baxay saaka, saddexdaa xafiis ee soo jeedo imika dhisnay oo weli aan xadhigga laga jarin, beebkan iyo fittings-ka halkan yaalla ee kala duwan oo aan ugu tagnay 10 kilomitir oo biyo fidinta magaalada. Halkaa waxaa ku jira saddex mishiin oo iyaguna dhammaan intan waa inta cusub ee imika waxna dekeda ka soo baxeen sanadkan gudihiisa. Magaalada biyaheeda waxaa ah 11 IDP oo magaalada baa jira. Dadkan barakacayaasha 11-ka IDP biyuhu way gaadhaan, si wanaagsan baanay biyuhu cabaan. Waxaa kaloo biyahan soo saarno hofafid waxay ku baxaan bulshadan dib ugu celinaa, sida jeelka, dhakhtarka weyn, xanaano, station bulisyada, qaybaha kala duwan ee masaajidada, malcaamadaha, iskuullada dawliga ee waxbarashada. Waxyaabahaasoo dhan waxaan wakaaladda biyaha ka fargaraysa. Biyaha magaaladu way fidaysaa. Waxyaabaha mushkiladaha haysta waxaa ka mid a, mudane madaxweyne, systemka biyuhu shidaal bay ku shaqeeyaan. Reer Burcana taangiya male. Waa magaaladii biyaha ku hodanka ah. Marka hore waxaan inta badan isku haysanaa waa inaad kaydad samaysataan, waayo dadku waxay ku cabaan direct pumping. Marka ceelka lasoo istaaro ayuu qofku ku daarayaa, ayuu qasabadiisa ku xalaya, xitaa foosto biyaha ku shuban maayo. Waxaana taa kaliiftay magaaladu inta badan biyaha ku hodana. Waxaa markaa taasi sababtaa cost-ka ku baxa shidaalka bishii $45,000 oo shidaal aan bishii bixin jiray. Marka waxay sababtay inaanu bal ceelasha solar wax u rogno. Bangiga, guddoomiyaha bangigu lacag sanadkii hore lacag buu naabaahiyey, aanu xafiisyo gaadiid kusoo iibsanay. Markaanu tii iska bixinay, sanadkana mid kaluu naabaahiyey. Waxaana aad iyo aad noola shaqeeyey wasiirka horumarinta biyaha Mudane Muuse Maxamed Muuse Diiriye iyo wasiirka hore biyaha Salaam Cali Yusuf Cali Koore, oo iyaguna in badan u hagar baxay. Shan ceel biyood baan sanadkan 19-ka loo qoday magaalada, afar ceel biyood, laba fadhina waa loo kiciyay, laba cusubna, mudane madaxweyne, waa loo qoday. Welina kuma filna, mana dhadhowaa, ilaa 30 ceel bay u baahan tahay magaaladu ugu.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo madasha ka hadlay ayaa mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco ku ammaanay waxqabadka ay mas-uuliyiintani wakaaladda ka fuliyeen.
Maan badan iyo tusaale wacan baa keenteen oo aad iyo aad baan idinku mahadsanaa, anagoo idinku bogaadinaya. Tan kale, wasiirkii oo howlahan iyo watay warbixintooda wuxuu ku qasbay in waftiga ka hadho gurmad uu galay biyo yaraan ka jirtay magaalada Boorame oo hadda degdeg emergency in ceel loogu qodo oo loo sahmiya noqotay. Halkaa aad tiri hodan baan ahayna waa Burco qura, dalka kaloo dhan waa ka dhisay beentiino. Magaalo walow kale waxaa lagu jiraa gurmud biyaha, waana deeq Ilaahay uu Burco siiyey inaad si wacan maamulataan weeye. Aad baan idinku bogaadinayaa hawsha ay ku dheehan tahay cilmiga, aqoonta iyo xoogga dhallinyaranimada cusub ee aad keenteen. Waan idinku bogaadinayaa, ummadduna waa idinku mahadnaqaysaa. Annaguna wixii hawsha ah, wasiir iyo madaxweyne iyo gobolba, waa idin garab taagan.
Khadar Hanad, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.